أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان أمة برنامج isku xiran. Waanigoo amaama Malyuun mara huwo mara iska qaad. Caasi waa un caasi, caasi waa un caasi. Caasi baa dhalay, caasi baan ahay, caasi baan dhalay. Ilmahayga anaa ku caasiyoobay. Hadday caasi noqdaan anaa ku caasiyoobay. So waxa weeyaan, markaad adigu caasi tahay, ilmaha isku dhalin. Markaad caasi tahay, ilmaha isku dhalin, because and you know inaad caasi noqonaysid. You have to know inaad caasi noqonaysid. Somali people, been baa isu sheegtaan, laakiin runta anaa idiin sheegaya. Run waa soo baxday bariha bulshada, runtii baa soo baxday. Inta edabta daran oo warwareegaysa ha arki, inta runta ka hadlaysa ya oo dhibaatada sheeganaysa oo wixii ku dhacay ka hadlaysa. Fiiriya, Soomaali waxay baratay runtii barata. So inta hartayna, inta aanan dhiman waan dhamaynaya, inta hartayna waan dhimaynaya. Anigu runtaa idiin sheegaya, wux Allah og yahay waxaa idinka qarinaya male. Anigu caasi baan ahaa, caasi baan waxaan ku ahaa waalidkay. Waalidkayna ayagaa caasiga i baray oo caasi igu noqday. Ilmahaygu waa caasi, ilmahayga anaa caasi ku noqday. So waxaan caasi ugu noqday anigoon diyaar u ahayn ilmo inaan dhalo oo aan iskiliin garayn oo aan mataqaanaayo tarabi aadin oo aan isu nixin oo aan iska warqabinin baan saa u kala qabto. Markaasaan ilmo dhala. Ilmihii yaa dhalay? Caasiyad baa dhashay. Ayagii maxaan ku noqday? Caasi, because diyaar uma ahayn inaan dhalo. Kuwii iga dhalay caasiyiin bay ahaayeen. So nin walba markuu ilmaha iga dhalay buu iga dhaqaaqa. Bismillah. Mid walba markuu iga dhalay buu iga dhaqaaqa. Soo caasi ma ahayn oo igu biilan waayo oo ila korsan waayo, anoo victim ah, anoo caasi ah, waalid caasiya dhalay, nin caasiya guursaday, ilmo caasiya baa dhala. Marka ma diidaysaan adigu? How about you? Anigu waxaan aqaanaa way dhacdaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaad barataan way dhacdaa, inaad barataan way dhacdaa. Oo kun iyo waxaan isla dhacayaa iyo rooti because daawooyin baa halkan ii dhoobana, waxaan rabaa inaan cuno. Bismillah. Naag walba, naag walba iyo nin walba wuxuu asagu ahaa buu iloobay. Markaasu wuxuu leeyahay cunugii caasiga ahaa nimanku wax ma qabiyaa. Naagihii caasiyaasha ahaa ee ciyaalka caasiyiintaa dhalay cunugii caasigaa bay qarinayaan, been bay kusii darsadeen. Aniguse beentaan diidanahay. Aniguse beentaan diidanahay. Waxaad ka yeertada dhagahaaga aad tidhaahda, "Hooye, dhagahayaa dhukayga iiga gura, maxay tiri, maxay tiri hoogaya, maxay tiri?" Baa anigu kuu keenaya. Waa fact, waa run. So waa inaan adkaystaa, waa inaan adkaystaa, iska aan hadlaa, iska qayliyaa oo xoog mahaye, xoog kale ma haye. Maxay tiri naagtii? Itaal mahaye, waa aama beele. Uurkan aan ka ooyaa ma jirto, uurka ma ooyayo, uur waa ka ooyaya, banaankana waa ka sheegaya. So cunugayga anaa dhalay, anigaa xabaaray, waa caasi. Wiilashaydu waa caasi, ha, wiilashaydu waa caasi. Nimanka dhalayna caasi bay ahaayeen. Gabadhaydu waa caasi, ninka dhalayna caasi buu ahaa. Maybe kan qaban inuu caasi yahay, kuwa caasiyana way dhalaysaa. Mondol goobtay, mondol goobtay, kama naxo. Waxaan keliya oo ku heshiin karnaa annagoo u wada tagna, annagoo u wada tagna dadka maskaxda, annagoo u wada tagna baan ku heshiin karnaa, because ma heshiin karna. Been baan ku heshiinaa, hadhowna cudur bay aniga iila yimaadaan. No, been baan ku heshiinaa, hadhowna cudur bay aniga iila yimaadaan. I cannot handle cudur dambe. Naftaydaan jeclaanaya, anoo naftayda jeclaada oo Louis dhegaysta oo sida laysugu jeclaada ka barta.
Oo factiga ka barta, oo runta ka barta, oo heal gareeya, oo soo clean gareeya baa waxaan aaminaa qabiil baa leedaha. Maalmihii dhaweyto nadaafadda iga muuqatay, jirkayga, insidekayga, outsidekayga, qalbigayga, farxaddayda, gurigaygaas aan iska deganahay, kabar weyn inta ii timaada ii hagaajiso, beautiful aan ahay baa waxaan aaday Jigjiga. Cudur nin caasi ah, wasiir caasi ah, naago caasi oo qurbaha ka yimid, kuwa caasi oo hoteella furtay, naago wasiiro oo caasi ah, dadaan waxba naga dhexaynin, kuwaan dhalay baan ka quusta. Hooyadayda iyo dhashaa inta faraha i gelisay, ursatay, i qarisay. Waxaan idinka soo raadiyey soo darro maahayn. Cudurkii iga soo raacay baan badda la aaday. Baddiina nabar kuwo kaloo caasiyaala oo caloolo weyn oo Ingiriiska ka yimid baan ugu tegay. Ciyaallo caasi ah oo badda ku dabaalanaya. Wax aan dantayda ahayn, bad Soomaali joogto xataa ma tagaayo. Haddaan joogo Kenya, Mombasa joogo, bad dambe oo Soomaali aada ma aadayo. Hadday timaadana hal iyo hal laba ka timaado aan dhaho hay soo gelin, hay tood, hay taaban, hay soo dhawaan inaan dhaha mooyaane. Sow Soomaali waa wada caasi. Waalid caasiyaa idin dhalay, idinkaa caasi ah, awlaadiinaa caasi ah, nimanka idin guursadaa caasi ah. Haddana waa qarinaysa. Kaala qari biyahan iyo caddaanka, casaankan iyo bahalkan iyo guduudkan, kaalayoo qari. Kana waa madow, kana waa bahalkii, waa caddaan dheh. Sow saasaa wadatiin Somali people. Qarin lay ku jirtaan, laakiin wax Ilaahay og yahay oo sida biyahaas u dhalaalayaan u dhalaalaya Ilahay hortiisa markay yaalaan, waxaad rabtaa inaga inaa madow nooga dhigtaan oo waxa ku dhex jira la aqoon waayo. Hadda waxaan maxay yihiin? Shahabaa maxay yihiin? Waxaan mataqaanaa? Kas ma garan kartaa? Kas waa Soomaali. Waxaan waa Soomaali, waxaan waa Soomaali. Ha, Soomaali saana u madowda wax walba noo qoranaysaa. Laakiin aniga ma ujeedaa? Cududahaa i weyn waa ogahay, wajigaa i bannaan waa ogahay, timaha qadaadka iga muuqda waa ogahay, madaxa ii bannaan waa ogahay, duuduub baan yeeshay waa ogahay, timahayga waa ka qaadayaa masarka waa ogahay, haa, ma shallaysan waa ogahay, saliid baa ka buuxda waa ogahay. Saliiddaasaa uga buuxda. Maxay tahay saliid? Mataqaanaa? Waa xabatu sawda. Taas madaxa layga hayaa. Waxaasoo dhan maxaan kugu sheegayaa? Bas runley baan ahaa, caasi baan ahaa, laakiin caasiga beenlowga anaa ka fiican. Caasiga amba caasiyadda beenleyda ah, beenlowga anaa ka fiican. How adigoo af dheer oo caasi ah, oo caasi dhalay, oo caasi ku dhalay, oo caasi ku guursaday, oo qiiqaayo, oo wax qarinaayo, oo beenley ah, oo beenlow ah, shukaansi ila soo doono, guskaanka ii soo dir, xeebahayga soo gal, xaggaasaan joogaa idheh. Maxaa ii sheegaysaa? Waa isnaqaanaay. Kii leema tiido, kii markaa marada kaa rago, kii leema tiido, kii baa taha marada haddii lagaa rago, kii caasigaa baa tahay oo weliba aan sheegan karin. Haddaa rabtaan inaan heshiino, aan isguurguursane, hala heshiiye. Horta isu sheegta waxaad tihiin. Ya isu sheegta. Nin caasiya naag caasiya guursanaya muxuu dhalayaa? Ubad caasi u dhalaya. So laba waalidkii dhalay caasiyina, isaguna caasi ku ahaaba, muxuu naag kaloo caasiya, hooyad iyo abeedba caasi ahay buu guursanaya? Maxay dhalaysaa? Ubad caasiyay dhalaysaa. Hadhow bay dhahaya cumadkii, markaas haddana been sheegayaan, cumad wiilkii baa jaamacadda ii jira, wiilkii baa magaalo kalu aaday. Waa naagaha weliba, raggu ma dhaho. So asalkaagi geedka aad ilmaha kaa dhalay baadan aqoonin meeshuu ka yimid. So shaari sool buu kuusoo xirto, adna gooni iyo diric baa usoo xirto, sooma? Waxaa jooga oo aqaanaa oo xataa naag Hargeysa ka timid iisoo sheegtay, gabar Hargeysa joogta oo hooyadeed baadiye may magaalo reer usoo hooyatay, iyada uur leh, reerka qaraabay ahaayeen. Qaraabadii gabadhii markay u timid, gabadhii fool baa qaatay, way dhasha, gabar bay dhasha. Naagti waa dhuumata. Ma naag ubad xalaala wadaa dhuuman lahayd? Waa gabadh advantage lala qaatay, soo ma? Gabadhii oo weyn oo hadda joogta Naagta taqaana iiga sheekeynaysa aniga. Imisaan aqaanaa wiilal iyo gabdho aan waalidkii dhalay aqoonin oo dad kala korsaday oo habeen iyo maalin ooyaaya oo aniga i dhegaysta oo aniga i jecel oo runta igu jecel. Tii dhashay ee caasiyadda ahayd ee cawradeeda ceshan weyday, ubadkan Alla siiyey maxay u tuurta? Waxaad ogeydeen oo ciyaal orban ku jiray, soo wixii dhalay ma tuurinin oo degmooyin kala dhigi jiray. Xaggee aadeen? Waa kuwa ku guursanaya, reer hebelka kuu sheeganaya oo dembiga laga galay oo ayaguna dembiga kaa galay oo kuu sheeganayna waxay yihiin ubadkoodii meelay jiraan aan aqoonin. Sow annaga dhan baa waxaanu nahay dad wada beenlowye ah. Marka ilmihii dhibaatadaasu gaartay baa nool oo victim ah oo habeen iyo maalin ogaaday inaan waalidkaan dhalin korsaday, in hooyad iyo aabahoodba la aqoonin. Sow dambi miyay ilmahaasu leeyihiin? Maya. Hadday soo fariistaan baraha bulshada dhaha dhibaatadaasaa nagu dhacday, waa caayaysa. Se afkaa balaayo laydin geliyey, afka balaayo laydinka geliyey, gacmaha balaayo laydinka geliyey, waa caayaysin. Common ayaa usoo qoraysa idinkoo erayo xunxun leh. Dambiga maygaa galay? No. Sariirtay ka ooyaan, barkimaday ka qooyaan, indhahoodaa guduuta. Dembi ay galeenna ma ahan. Qof dhan anigoo hooyada iyo aabbahayba aqaanaa, hooyaday dembiga iga gashay la ooyaayay, qofaan hooyadiis iyo aabbihiis aqoon ka sheekeey, ka sheekee. Soomaaliba ku dhex jiraaye. Waxa Ilaahay duufaanaha inoogu riday, waxa Ilaahay Al-Shabaabka inoogu dira, waxa Ilaahay inoo gubay, waxa Ilaahay qurbaha inoo geeyey, waxa Ilaahay tuugada inooga dhiga, wax kasta oo qalada oo inagu dhaca inagaa gacmaheena ku raadsanayay lugaheena. Ubadkaad dhasheen ee dulmideen, ee kii ka dhalay gabadhaa maskiintaa dulmay, ee ayadii dhashay dulantay oo ogeyd inay uur leedahay la wada arkayay, ka carartay cilmaheedii, waxaad rabtaan inaad nabad gashaan oo caawa hadday ilmahaas yuug iyo maayuug bay ka badan yihiin ay soo bax amaan heli maayaan. Ayaguna dad isku kalsoon oo aniga i dhegaysta, anaa cajalada idin soo saarayay sidaan shalay victimnimadiinaba usoo saaray. Inta waalidkood ka tegayay ee aan habartaan iyo odagaan ay haysta aysan korsanayn ama orfana kusoo korayo, ya aniga i dhegayso, anaa meel gaari doona, anaa santara idiin furi doona. Anigu xooladoon ma ihi. Anigu kuwaas ma ujeedaa wajiyada xun oo tuugtaa wax qaranayo wada caasiga ah, waxba kama raadinayo. Sidaa moralkiina u qaadaan, Africa jooga, Asia jooga, Aasiya jooga, America jooga, meel walbaad ku nooshiin waa ku dulmantihiin Soomaali haddaa u dhalateen. So that's why baa waxay keenaysaa dad dadkooda dhibaataysan aysan cod lahayn baa naha, dad dadkooda dhibaataysan aysan hadli karin baa naha, dad dadkooda dhibaataysan aysan ka hadli karin wadnahoodaa naha. Kii dhibaataysnaa baa ku dhibaya, kii aan dhibaataysnayn baa ku dhibaya. Waxaa la rabaa inaa u noolaatay garbasaar. Garbasaar maamulyihin ma noqonaysaa? Maamulyihin waa oydaa, calooshaan ka ooyaa. Waxaan ogahay wax badan oo communityga ku dhex jiraan ogaha oo dirty ah oo meelay u cararaan aan lahayn, oo aniga xataa markay damcaan ee warka ii keensadaan waa diidaa, because maxaa u qaban karaa? Cudur bay guridayaan. Anigii victimka ahaa, furuq Allah idiin keenay baa waxaa idinka baxsan waayey fideoyadayda. Anaa iska leh fideogaygu, YouTube buu leeyahay. I don't want other place in la geeyo, it's mine. Kii qaada waali iyo wareer iyo cudur Rabbiga subxaana wa tacaala ha idinku rido. Ha iga qaadanina fideoyadayda. Halkaasaan ku daawadaa. Qofka victimka ah gurigaygu ka daawanaya. I don't want guri kale inuu nalkaygu ka baxo. Faynuustaydu baad guri kala geysanaysaan. Indhihiina dab Allah ka siiya. Somali people isma ceshato, isuma naxdo, isma dhegaysato.
Waa isla yaabaan ayagoo runta og, runta ayagoo og bay isla yaabaan. Waa ogtihiin inuu victim idin joogo, waa ogtihiin inay gabdhuhu garac dhalaan. Magaalada Galaadi oon ku dhashay, imise gabdhood baa anoo child ah la oran jiray, "Heblaayo uurkaas waa loo yeelay, ninkaasaa garac ka dhalay hebelba," oo maanta qaarkood isima yihiin, oo markay aniga ay maqlaan habarta waalan ay leeyihin, iga cararayaan. Waa ninkii isagoo barbaar ah gabdhaha kusoo rimiyey Galaadi ba aniga wuxuu i oranayaa, "Way waalan tahay," iyo waa saan oranaya. Haddaan hebel iyo hebel iyo hebel idin sheego, wax nool iyo wax dhintayba waa leedihiin. So oo ilmihiini qaarkood waagaas orphan loo qaado oo lagu soo tuura, qaarkoodna ay nool yihiin ayagoo magacyo loo bixiyey, soomaada garan, qaarkoodna ay dhinteen. Waa taagantihiin. Waa magaaladan ku dhasho Galaadi, waa istaqaanin, soo maha? Hebel iyo hebel iyo hebel ma idin sheegaa? Doesn't make sense inaan ku sheego, because Allah waa ku ogyahay, adna waa is og tahay, dadkii goobadaas deganaa yartaana waa ku ogyihiin. Kulligiin waxaad rabtaan inaan la haysta idiin noqono. No, doesn't work. Freedom baan u baahanaha. Dadkan iswada caynaya, naagahan waashay ee waalku wada garaacaya, tii baali ahayd Milyuun Roobloo la yidhi baali baa taha, baa weli waxay caysanaysaa baali baa tahay. Orod qubaysano, orod qubayso. Qaw qawdaada iyo qabiilkaaga maaqaani qaaxa ku dishiyay. Qabiil aad leedahay ma leeyahay. Dhaqa qaskaaga naya, dhaqo qaskaaga, malhid qabiil. Waa victim. Kuwa xanuunsan baa u jooga. Intaasoo nin baa soo guursatay, ninkii guursaday baa nolosheedii ka sheekeeyey. So meeshay dhihi lahayd way dhacdaa, alla ilaah see yeelaa, oo ay weji kala furan lahayd, bay buruka noo soo xirato. Timahaaga hadday yihiin soo muuji, buruka hadday yihiinna siday kuwiin qaawan usoo xirato ama anigu aan marmar usoo xirto usoo xiro. Waxaasoo miran ba adduunka qaribaya. Ina yaro yaro oo victim ah oo reerkooda oo dhan la madabta kooro oo Soomaali dulantay, meeshay accept garayn lahayd dulankeeda bay maalin walbaba reer fuulaysaa. Reer hebel baanahay, reer hebel ma tiide, waa taqaanaa waxaa tahay. Social media ay kula jirtaa maalin walba midda qof bay xagxaganaysaa. You see, nimankii naagaha lahaayo naaga niman leeyihiin ka qaraabanayaa la keena, ninkii soo sheegay baa la wada cayrsanaya. So waa dad ku nool inay wax qariyaan, waa dad wada cabtooy ah majoritygooda nimanka baraha bulshada ku jira. So waxay rabaan iyagoo toodii ka shidan tahay, waa wada victim, inay dad kale ku sheekeeyaan. Wax runta anaa idiin sheega. Markaasa waxaa la rabaa inta layga boodo in aniga layta lay dibaabdabageeyo. Aniga weliga waa taagnaanaya. YouTube-ka yarkaa baan leeyahay, don't touch. Daawo, subscribe isa iyo tamam kare. Ha xadan cajaladayda, kansar alla kugu riday. Ha qaadan cajaladahayga, ha geyn TikTok, ha geyn. Anaa iskale, it's mine. Ma jecli in layga qaado. Adduun iyo aakhira midna kugu cafiyi maayo. Ha iga qaadanin. Maa walbaad yeelaysa, because naag baan ahay, soo ma? Victimna waa ahay, afdheerna waa ahay, caasiyadna waa ahay. Hadda baro caasiyadii caasiyaashu dhaleen oo caasiyada dhashay, ha oo ilmaheeda caasinimada ku korisay baan anigu ahaa. So maxaa caasiyadda waxeeda kuu geeyey? Maxaa habarta fadarada waxeeda kuu geeyey? Maxaa habarta waalan waxeeda? Haddaa miyir qabtaan, maxaa aniga ii geeyey? Inaa iga darantihiin baa aragtaa, laakiin aynaan sheegan karin, soo ma? Waana Maamalyuuna. Qofka channelkayga daawado, subscribe-kiiyo sababkiiyo shareka intaba ii saar. Waana idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qashinka baraha bulshada ku jirana, wallaahi runtiinaa soo wada baxaysa, sida Shiino Culay ya ninka naagta leh naagtiisa uga qaraabtay, waa naagtiisa oo laga qaraabanaya baraha bulshada la keenaya. Goes around comes around. Okay, bye bye.